Ummadi leedahay taarar laga dhigi maayo. Mid reer Gabdoonoo ka dhiga ayaanan ogolayn. Haddaba maqlaysaan, aabbahay iyo adeerkay baanaan ogolayn. Cid loo ogol yahay ma jirto inay ka ganacsato political prostitution, ka ganacsiga jidhka ee qaybta siyaasadeed, ka ganacsiga caloosha ee ummaddan taariikhdooda lagu baabiinayo. Banka Qool Caday neef nin tijaari leeyahay lagu naaxin maayo. Ganacsato tuugaa qandaraasya ka qaadan mayso. Commission aan miisaaniyadda Somaliland gelayna ka qaadan mayso. Dan guud laga dhigi maayo Daawud Garxajis dhulkiisa. Dhul Garxajis leeyahayna dan guud laga dhigi maayo. Dhul ay degaan Daawud Garxajisna dan guud noqon maayo. Xukuumadiba xukuumadday ka dambayso kirayn mayso. Taariikh reer iyo deegaan ummadi leedahay kira ma galo. Maaha garoon, maaha dan guud, maaha cusbitaal, maaha caafimaad. Taariikh ummadi leedahay in la baabiiyo qayb ka noqon maayo. Lacol baanay taariikhaha madow inaan qayb ka noqdo. I will never accept it. Shalay markaynu heshiiska hayna waan diiday, saakana aqbali maayo. Qiimo kastee price kasta ay ku kacayso arrinta banka Qool Caday in la ogeysiiyo dadka danyartaa in neef nin taajiri leeyahay lagu naaxinayo isagoo $50 Ogaadeen kaga soo iibsanaya. Waanaan idiin tafsiiraya aragtida banka Qool Caday waxay tahay. Waxaan ugu baaqayaa inaad gaadhsiisaan oo u shidaan dadka jooga Qool Caday, inaa u shidaan dadka jooga Salaxlay, inaa u shidaan dadka ay khusayso aragtidani. Sababtii Siiraanyo dadku ugu dhintay taasay ahayd. Sababtii Muuse Biixi oo dad ugu waalan oo mujaahidii u diiday taasay ahayd. Oo lahaydeen Garxajis buu necab yahay, uu ka xishooday. Ma xishoodayaasha, ma khajilayaasha caloosha iyo qalbigaba ka baahan ee aan tolnimo xeerinaynin, ee aan ehelnimo xeerinaynin, ee akhasunaasiyada ah ayaa saaka doonaya ummaddii iyo shacbigii aan isu keenay inay dhexdooda dhiig dhigaan. Caqlan wa sharcan, ka caaqil ahaan iyo ka liibaan ahaan iyo ka ummad ahaan iyo ka ugaas ahaan iyo ka idaacad ahaan iyo ka shaksi ahaanba, aragtida banka Qool Caday waa xaaraan. U celiya lacagta tijaartii lahayd, u celiya lacagta tijaartii lahayd. Dhimasho mooyaane dheef laga faa'iidi maaye. U celiya lacagta tijaartii lahayd, period. Banka Qool Caday baan idiin tafsiiraya. Share gareeya barnaamijko, meel dheer ka rida oo u share gareeya. Qof walba badhadka share-ka taabo, barnaamijkana share gareeya. Banka Qool Caday waa 25 kilomitir oo isku weera oo la xidhayo. 25-ka kilomitir ee isku weera, shan Imaaraad baa khudrad looga beeraya. Imaaraad waagii aanu Farmaajo u tegi jirnay aniyo Jaamac Gaabuush, waxaanu ogeyn oo labada iyaduba dee Maxamed dhex fadhihi jirnay oona noo safsafri jiray oo lacagaha iyo ololaha iyo campaign-kii waxaan kasoo qaadi jiray. Waxa uu rabay goboladan Jawhar, wuxuu la wareegay siyaasaddii Soomaaliya. Qaybta ay waxa weeye biyuhu kusoo dhacaan ay ka gelayaan badda Indian Oceanka ama baddan Indiyada Muqdisho ku taalla, eriyadaasoo dhan waxay ahayd duldaaqsimeed dowladdii Soomaaliya beero badan ka beeri jirtay. Deetana Imaaraadku berow iibsado iyo bar danguud laga dhigo ayaa khudrad ay ka beeran jireen. Taana waxaa keenay desperationka dagaalka ka dhacay dalka Suudan oo ay beeran jireen caylada reer Sheekh Said ee khudradda organic-ga laga beerto. Waxay beeran jireen dhul gaadhaya 15 kilomitr oo Suudana ayaa kolba dib habeyn lagu samayn jiray. Dhanka kale waxaa maqasheen xoolaha nool ee warshadahii la googoynayo ee Imaaraadka. Safarkii u dambeeyey ee Jaamac Gaabishiya ku tegayna wasiirka la sawirnaa, iyadana waxaa loogu talagalay in qandaraasyo Somalilandna lagu qaato oo Imaaraadka dhulka qayb laga siiyo. Maxaa soo hadhay? 20 kilomitr dhula, waa 20 kilomitr. Ilmaha ka taga wadada cad, wadada cad qofka ka tagaa waxaa doonaya kaamtug inuu qabtaa. Haddaba maqlaysaa, 25 kilomitr buu soconayaa, Arab buu sii dhex maraya, deetana kaamtug buu halkaa kasoo gelaya. Yani waa xadidka dhuleed ee ummadaasi dhex taallo. Haddaba maqlaysaa, haddii shaksi ka mid a Garxajis uuna diidanayn.
Aniga shakhsi ahaan, qadiyad ahaan, Liibaan ahaan, maskaxdayda yaree daciifka ah ee aqoonta ku salaysani waxay diidan tahay taariikh ummadeed in 25 kilomitr laga xidho oo la yidhaha waa dan gudo, dowladdii timaadaba iyadaa kiraysanaysaa oo kirow jooga. Yaa laga kiraynaya markaa? Waaye aragtida banku sidan ay ku salaysanta. Waxaan ahay adhiile taajira oo magacayga la yidhahdo Liibaan. Tusaale ahaan, waxaan soo rartay 5000 oo neef oo aan soo siistay min $50 oo aan ka soo iibiyey reserve area iyo wixii ka shisheeya ee ismaamulka deegaanka Soomaalida Galbeed. Adhigaa markaan soo raro, maxaan u soo marin waayey waddada Wajaale oo aan banka Wajaale u degi waayey? Maxaan u soo marin waayey waddada Balligubadle oo banka Arab aan u degi waayey? Maya, waddada cad baa ku toosan oo toosa, waa waddada quraatee dhisan, xoolaha noole mari karaan, gawaarida Itoobiyaanka imikaba maraan xaggaa qaybtaa tegaysa. Waa waddada xooluhu ay soo marayaan. Halkaasu markaa banka ku beegan yahay. Khadka waddada cad diyaaradaha xataa raaca, waa international, Talyaanigii baa dhisay. Marka iyo adhigii iyo xoolihii tijaarta, haddii dadka deegaanka laga sheekaynaya, iminkaba way isku filan yihiin. Haddii dadka deegaanka laga fikirayo iminkaba, dee waa dad isku filan, xoolahoodu ay daaqaan. Waayahay, markaan soo rarto 5000 oo adhi, adhilayaasha iminka jira weeye. Haddaba adhilayaasha iminka jira ayaa soo raranaya adhigoodii, 5000 oo neef oo ay soo siisteen $50. Halkaa caadii la socda, neefkaasi waa iska weyd ama wuu yar yahay oo ciyaal baa lagu soo iibsaday. Hadduu ku jiro muddo 4 bilooda daaqsinka, waxaa laga furayaa headquarter xanaanada weyna oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay maalgelinayaan. Waa labada xulafada imika dowladdeena laha, Sacuudiga iyo Imaaraadku. Marka waxay leeyihiin shahaadada laga bixiyo oo ay keensadaan iyagu bartaa waxay valid ka tahay Sacuudi Carabiya, waxay valid ka tahay duwalka Khaliijka ee Isutagga Imaaraadka Carabta ay iyo Sacuudiga ku wada jiraan, GCC, dowladaha Khaliijka ayay markaa valid ka noqonaysaa shahaadadaasi. Halkee laga bixinayaa? Banka Qool Caday. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Haddaan been sheegayo, Ilaahay kuwa nacdashu kusoo degtay anigana Allah iga yeelo. Anoo Liibaana ha igu daro kuwa nacdasha Rabbi kusoo degto. Waxaasi haddaanay ahayn in lagu naaxinayo ari tijaari leedahay oo aan dadka deegaanka loogu danaynaynin. Laba qodob ayaa xaaraana markaa. Qodob waa dadkii danyarta ahaa oo la daadifaynayo ee ariga iyo idaha watay, inanka yaraa indhaha casaaya, islaantii reer miiga ahayd iyo ummaddii meesha lahayd. Qodobina waa taariikh ummadeed oo markaad masallaha ka tagto ilaa iyo ina guuxa intaad tegayso, dhulka tijaari xidhatay, ina taar ereboodi xidhay, ina xerogaas xidhay, banki yaraayay lahaayeenna 25 kilomitr square danguudoo Somalilandna laga dhigayo. Daawud Garxajis halkuu deegaanka iyo markaa halkuu deegaanka iyo danguudoon iyagana anfacaynin marka dhulkoodii laga dhigo, halkeebuu deegaan ka yahay Jaamac Gaabuusho? Taa iga jawaab. Maara buu tagaa? Ma reer Samatar buu tagaa? Maxaad ku ka tallaabaa? Maxaad ku ka tallaabaa? Arab baa banle, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Sacad Muusaa banle, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Banka Wajaalaa jira, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Bari oo dhan baa bananle, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Labadaa taariikhoodba waa danger, waana labadaan u diiday. Waa laba taariikhood oo ibna hunduulka iyo sheekha iyo suldaanka iyo ragga iminka la wada sasabaya ee nin waliba dhiilka qaybtiisa ka yey ay iibsadeen. Horena waa loo iibsaday taariikhda ummaddan, hore waa loo iibsaday taariikhda ummaddan. Dhul Garxajis leeyahay, Siciid iyo Daawudkuu doonaha noqdee, in danguud qasab lagaga dhiga, dadkiina laga saaraa waa qalad. Ceelka Burco waxaan u qodaayay inay dib ugu soo guuraan oo ay hawdka dib uga soo noqdaan oo dhulka laga qaadayo ay u qaado. Reer Gabdoon baan ceel u qodi lahaa, Laanqayrtii Aadan Waraabaan ceel u qodi lahaa. Barakicinta deegaanka dhulku ku salaysnaa ceelka Gurya Samo. Waryaa, masallaha galbeedna wuu socdaa, masallaha barina waa la baabiiyey, xayiraad iyo taar baa lagu wareejiyey. Taariikh umadeed inay ku baaba'ayso miyaanad ogeyn? War miyaanad ogeyn 500 oo qoys inay xoolahooda daajiyaan oo ay cabbaan oo ay nool yihiin oonay abaarahana dhimanin oo ay dadka la siman yihiin oo dhulka kale daaqsin kale ay tagaan, sida reer guuraaga kelmadda la yidhaahdo. Galbeed hadday abaare ka dhacdo, xaggana ay usoo guuraan oo looda Sacan Muusaa daaqdaan. Hadday banka Qolcaday ka dhammaatana, banka Wajaale ayay soo daaqaan. Reer guuraa baa la yidhaha. Adhiga Ciise Muusaa yimaada, Kaabar Jeclaa yimaada, waa ka aroori. Pilot project baa la yidhahdaa. Laac laandaaqa geeliba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo loolin kama dhaco. Laac baa la yidhaahdaa. Aroori, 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 aroori looma jeedina, pilot project bay tidhaahdaa gaaladu. Hay-adda SDF ta iyo qoladii maalgelinaysayna pilot project bay ku tilmaamtay inay laac iyo tusaale u noqoto markay dowladdu weliba reer Qoolcad ay u taag weyday. Laacsin baa la yidhaahdaa. Ajanduhu maaha taa. Malay maqlaya? Cod ma jiraa? Si fiican soo ima maqlaysaa? Waddada cad xadda gudiya jambiri dadkana ka sheekanaysa waa la biiliyaa. In Cali Geditaarkuu qaata. Boqorradu waxay sugayaan mashruucooda, caqiladu waxay sugayaan mashruucooda, qof walba qayb baa laga siiyey. Markaa banka Qol Caday ka labaadna waa banka Tuuyo. Labada midna raalli kama yihi. Haddii aan qof raacayn baan kuhi, labada midna raalli kama yihi. Waxaanan ogay dad badan oo damiirley inay joogaan oo aragtida iyada runtii diidaya. Soo dacaadii ma maqlaysaan? Soo si fiican ilama socotaan oo codku kaleer maaha? Waayahay, marka aan soo qaado horta, marka koowaad dowladdu way xidhaysaa. Dowladdu markay dhulkaa xidho ee ay samayso ee ay intaasoo dhula xidho, xanaanadiiba halkaa laga dhisaya oo shahaadadii lagu bixinayo oo ay leeyihiin Carabtu. Halkaana waxaa laga dhisayaa meeshii xoolihii iyo biyuhu ay ka cabayeen. Halkaana nafaqayntii, tiim nafaqaynta u qaabilsan. Inta kalena waa daaqsinkii, marka laga soo tago qaybta Imaaraadka ee khudradda ka beeranaya reer Sheekh Saciid. Aan usoo noqono ta Sheekh Saciid hay dambayse oo Suudaan dagaala ka dhaceen ay beeran jireen oo dhulkoodu saxarayay. Inta kale aan usoo noqdo. Neefkii uu soo qaatay raggan adhiilayaasha taajiriinta imika jira wuxuu ku soo qaadanayaa tusaale ahaan $50 oo lacagta Ingiriiska. Wuxuu ku soo xareeyey bankii Qool Caday markuu waddada cad soo maray ee laga keenay ilaa iyo Caluusa xoolihii. Neefkaasi $50 buu ku jiraa, nafaqayntii buu marayaa oo shahaadadii buu qaadanayaa oo biyihii buu cabayaa oo cawskii dhulkii dadka laga barakiciyey ee danta guud laga dhigay, taarikh umadeedna lagu baabiiyey, dadkii daaqayeyna xoolahoodii lagu baabiiyey ayuu gelayaa. Neefkaasi hadduu 4 bilood ku jiro, wuxuu qiimihiisu istaagayaa marka la miisaamo $150. Caadi ula socda. Neefkaasi markuu $150 istaago, $30 dowladdii baa qaadanaysaa on miisaaniyaddii waxay doona maranayna waa tiim Jaamac Gaabuush baa iskale $30. Dowladaha ka dambeeyana dee ciddii qabsatuunba markaa iska qaadanaysa ee Jaamac Gaabuushaysan. Waxaa soo hadhay $120. Qiyamka iyo qayaha loogu talagalay waxa weeye $10 dekadii Berberaale, $10na cashuurtii dowladda guud ee Berbere lagu qaadiyey baa leh. Ninkii adhiila ahaa waxa usoo hadhay $100. Neefkii wuxuu siistay $50, isaguna wuxuu faa'iiday $50. Shalay 50-kaa dollar ee faa'iidada muu haynin adhiilihii taajirka ahaa. Waa $150. 50 buu soo siistay, xere wuxuu kusoo xareeyay bankii Qool Caday ee danta guud laga dhigay. Markuu naaxiyo, xanaanadii qaato, biyihii cabo, dowladdu waxay ka karaysay adeegan. Dowlad baa leh, dad ma laha. Eeg, Somaliland baa la hoos keenaya. Waa reer dhan taariikhdoodiiyo Somaliland la hoos keeno, layidhi waa dan guud. Waa garoonka stadiumka oo kale, waa airportka Somaliland ka dhexeeya. Inta maqlays, waa dan guud. Waa intaas oo kilomitr oo dhula oo dhammaan banka Qool Caday in majoritygiisii oo dan guuda. 30-kaa dollar kama soo qaad, Jaamac baa jeebka ku ritay. Berrina Jaamaca ka dambeeya, dowladaha dambe ayaa jeebka ku ridanaya. $20na mar walba adhiga waa lagu lahaa. $8 ba 10 10 dollar baa laga dhigaya. Sideed markabkaa iyo sideed cashuurtiya iyan yaro xaqulqalin oo dekada xaqul Berbero la yidhahdo oo digadii xaqul digo.
$50 buu adhiilihii faa'iidayaa. Dadkii deegaanku maxay faa'iideen? Ummaddii dhulkan laga qaaday maxay faa'iiday? Halkeese noo deegaana? Xaggee noo deegaana? Maarab baanu qaxnaayo, barakac baanu noqonaa. Marree Samatar iyo banka waxaan u qaxnaa galbeedkii Balecabane, babanka Wajaalaan u qaxnaa, maxadkayna guuxaa baanu ka tallawnaayo, halkaasaan Etoobiyaan ku noqonaa. Xaggeen u tallaabaynaa? Taarikh xumo. Nin jirhkiisa ka ganacsaday aniga aragti ma weydiiyo. Nin afkiisa iyo calooshiisa ka ganacsaday isagoo aynigaasa oo mid sheekh yahay, midna suldaanye, midna caaqiliyey, waa laybiiriya, qandaraas baan sugaya, mashruuc baan sugayaa, dani uguma jirto. Arrimaha deegaanku waa qodobada igu xasaasiga ah ee aanan ogolayn. Sidaan Burco ceelka uga qodaaya baanan Qool Cadayna u ogolayn in cidi ka guurto oonu lahaa usoo guura ean usoo raray sagaal ardaa oo afar ardaay reer Xuseena oo reer Caynaasho soo raray oo aan ka kala soo raray oo dhammaan ceelka dushiisa wada istaajiyey oon intaasoo balli dib u aasaasay oo colaadii Cali Saahid ba ay ka kaceen sababaha. Sidaa daraaddeed colaad kasta iyo qiimo kastay ku kacayso, haddii 100 qof ay ku dhimanayaan, raalli kama yihi banka Qool Caday. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo damiir leh inuu diido, qiimo kastoo ay ku kacayso inaad diidaan xidhitaanka banka Qool Caday. Liibaan iyo xukuumaddu hadday heshiiyaan, inaad banka Qool Caday diidaan. Aniga Jaamac haddaanu caawaysa soo ag fadhiisano, inaad banka Qool Caday diidaan. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Walaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Nacdalinaha kusoo degta kuwa been sheegaya. Haddaan dhulkaa la baabiinaynin oo aanay dani ugu jirin oon beenaale ka sheegayo oon been ka sheegayo, nacdasha Rabbi hay kusoo degto. Hadday iyaga been ka sheegayaanna, Ilaahay ha ka indhasaabo oo nacdashu Rabbi ha kusoo degto kuwa riixaya, kuwa laaluushka ka qaatay, kuwa qandaraaska qaadanaya, kuwa qadiyad deegaan, magac, karaamo iyo sharaf iyo danyarta dantooda intaba ku iibsaday calowshooda. Cidimay ogeyn markaan taliyaha bilayska ku celinayay lacagta saxaafadda, wakhtigaa wakhtigeedana la soo dirayay, intii laygaga laaluushayay danta danyarta iyo magaca iyo deegaanka aan tilmaamayo. Cidii lamay ogeyn. Call me dictator. Qof aan lacag xakamayn karin, loo hanjabi karin, xil doonayn, xurmana doonayn, xoolana doonaynin, igu tilmaam, waa ogolahay. Laakiin xaaraani waa xalaal noqon mayso. Xaaraani waa xaaraan. Xukuumadda hadday taayadii tahay waa xaaraan, hadday tu kala tahay waa xaaraan, ta ka dambaysa waa xaaraan. Wakhtigii Muuse xaaraan bay ahayd, tii Siraanya dad baa ku dhintay, Xaaji Cabdiwaraabow taagan ayaa wakhtigii Siyaad Barre dad ku dhinteen. Xaaraan bay ahayd, xalaal may ahayd. War waxaan xalaal ahaynin marnaba xalaal noqon maayaan jaalle. Soo saa taasi period maaha. Haddaba maxaa ka dhici karaa? Dhimashaa ka timi wakhtigii Siyaad Barre, dhimashaana ka timi wakhtigii dowladdii Siyaad Barre. Dib waxa uga istaagay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo ka xishooday oo buuqii ku furnay iska diiday. Dowladdii Daahir Riyaale dib uga fadhiisatay oo Qool Caday waa garanaysaan. Dowladdii Axmed Siraanyo ee dad ku dhinteen. Dowladdii Muuse Biixi baa ka khajishay oo ka xishootay oo diiday in dadku isku noco, dhimashana ka timaado. Warma waxa 35 sano rag dib uga laabteen ay ka xishoodeen oo Isaaq weyne ka xishooday ayaa xukuumadda gacantayada ku dhisnay baabiinaysaa taariikhtii deegaanka iyaga, danyartayadina iibsanaysaa, reer dhan oo Daawud Garxajis la yidhaahdaana danguud ka dhigaysaa. Yaa ka jawaabi kara su-aasha? Khadka telefoonkaan idiin furayahay, yaa ka jawaabi karaa? Dadkay faa'iido u ta waa loo xidhayaa. Soo fadhiista TV-yada, nacdalinaha kusoo degtaan idhi qofka beenaalaha ah. Caddeeya, qoraal qora, marka hadha wixii ka dhalanayaa ka dhashaane inay tahay danguud oo taar lagu xidhayo oo lagu wareejinayo dadka deegaanka, guddina kasoo saara. Annagaa laydhan u iibinoo danguud ka dhignay oo guddi u samaynay. Caawa haddaan taarkaa u xidhayoon odhanayo waar ummadda kale yay nala daaqina, intaa aynu sii xidhanno, intaana sii daaqno, anaa hogaamin laha.
Hala wareego dhulka, dadku ha soo wareegaan oo safarka dhiba ku ahaato, laakiin anigoo Liibaana ayaa hogaamin lahaa banka Qolcaday. Hal TV oo ay ku leeyihiin waa danguud oo dadkaanu u xidhaynaa oo waxba nagaga soo noqon maayaan, oo guddi aanu furaha ugu dhiibno ha naloo sheego markay abaaruhu dhacaan ha ku soo galaan dadka deegaankuiyo. Haddaan dad kale la xambaarsanayn, maxaa intaa diiday? Publicly ha la soo fadhiisto, waraaqa ha lagu saxeexo, taariikh iyo TV duuban ha laga dhigo. Wax kale markay kasoo baxaan, kacdoon baa ka dhalanaya dadka deegaanka iyo intii loo saxeexay. Oon anigu kow ka ahay. Yaa noo saxiixi karaa? Anaa qalinkayga bilaash biduuni shuruud $1 qaadan maayo. Anaa Jaamac Gaabuush warqadda koobaad u saxeexaya, annagoo saaka dunida uga cola uga colsan. Anaa raalli ka ah haddii la odhanayo yaan laydinla daaqin. Hal qodobun baba reermiiga odhan lahaa: waar looda Habarawal iyo Arab iyo ummadda inagu soo dareeraysa, qof waliba deegaankiisa ha daaqee, inteena yar inoo xidha, intaana aynu daaqno, iyadoon iniba banaanayn oo dhulka danguud laga dhigay. Waqtigu Siyaad Barre xidhaya, markaad airportka ka tagto ilaa iyo intaad xadkayna guuxa qabanayso, dhulku wuxuu ahaa danguud. Saakana intaasoo kilomitirba tijaartaa leh, kuwii reer Gabdoon baale, kuwii Abakar Muusaale, in Cali Deeq baale, hebel kalaale, Daawud Garxajis oo dhan baa majoritygiisa qaatay iyo ummado kaloo iibsaday oo caadiyo dhulka dee deegaanka la wada dego. Marka maxaa soo haray? Waxa soo haray ee ay sheegi kartaan maxay tahay, jaalayaal iyo ummadda meesha fadhida? Jaamac baa daraad la hadlay kii madax ku timi. Waxaad ku tidhaahdaa u tagoo la hadalo, intay doontaa ku dhimatay, Arbacadaan baan ka xidhayaa. Maxaa ka dhalan kara marka Arbacada? Idinkaan taa idin weydiinaya. Dabcan wixii ka dhashaa ka dhalanaya, dhimashaa ka dhalanaysa kartaa. Waqtigii Axmed Siilaanyo waa lagu dhintay. Rasaas baa ka dhalan kartaa, kacdoon baa ka dhalan kara, siyaasadaa ka dhalan kara. Haddaa maqlaydaa, siyaasado ayaa ka dhalan kara. Shalay waxaa la haydeen Musabixa Gooja Cadde ka dambeeyey. Waxaa la haydeen Burco Musabixa 15 cisho kasoo shaqaynayay oo mudaaharaadka Habar Walkiciyey ee Habar Jeclo. Waxaa la haydeen Dacwaley Cabdillahi Darawal iyo Musabixi baa ka shaqeeyey oo ilaa waraaqaha Jigjiga kusoo qorteen ilaa federaalka. Jabkii dhacay iyo xumaantiiba Xaawaa leh. Bal kama soo qaad hadday Musabixi hub doontaan ka aad sheegaysa ee wixii xunba isagu iskale, hadday u doontaan dadka deegaanku, miyaan masiiba ka dhalanaynin? Xaawadii wixii xumaydba iyadu lahayd ee Gooja Cadda dhakada ka saarteen inagoo og wixii dhacay, oo Lascaanood dhakada ka saarteen inagoo og. Filim baa yidhaahdaa "I Know What You Did Last Summer". Mid kale Hollywood kasoo daba saarto, isagana magaciisa waxaa la yidhahdaa "I Still Know What You Did Last Summer". Waan ogahay baa filimka la yidhaha magaciisa, waxaad samaysay xagaagii jiilaalkii dhaweytoole. Weli waan ogahay buu haddana soo saaray, waxaad samaysay jiilaalkii dhaweytoole. Waar inagoo og fartii a qaadaanba inay Xaawi leedahay, habare hadday sanqadho inay Xaawi leedahay. Musabixa ciidan jabiyey, Musabixa Lascaano jabiyey, Musabixa Dacwali ka shaqeeyey, federaalow sidaa ku ogaada. Cabdillahi Darawal iyo Musabixa taa sameeyey, Cabdillahi Darawal iyo Musabixa tan dhaqaajiye, Caashaas tan dhaqaajiye, taasaa tan dhaqaajiye. Dadka markaa laysaan maxaa idin odhan? Maxaa wa idin saari? Maxaa idin odhan dadka markaa laysaan? Maxaa waa ka dambeysay? Wixii xunba Xaawaale miya? Musabixa qol caday kicinaya, maxaa idin odhan? Eeg manaanta Jaamac Gaabuushiyo kooxdiisu inay maran yihiin oy siiro yihiin. Wuxuu yidhi: malaa adigu siinkiiyo hadduu saadku gudan yahay kala saari maysid, cidun baad su-aaliya siirada bal dib u dhigo. Salamaa milmilana wuxuu suuga daranaa suugaa nin jaahili surma seeta weynaa salax isku qaadiyo seeraara badanaa. Wali way ku sidataa. Jaalle, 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 reerka hayga kala dirin, ha kala dirin. Deegaan umadi leedahay ha baabiinin. Umaanaan dagaalamin 12 sano in banka Qool Caday iyo deegaanka inta soo hadhay in la taareeyo, xeryaha qaxoontiga Kaakumo ummadan taariikhdeeda laga dhigo. Umaanaan ordaynin in reermiiga iyaga rasaas lala dhaco, la qasbo. Umaanaan ordaynin wuxuu Muuse ka xishooday in lagula kaco. Umaanaan ordaynin wuxuu Siiraanya faraha kala laabtay in lagula kaco. Xurmadarro iyo xushmadarro weeye ku salaysan hunguri, iimaan la'aan, akhlaaq darro, lacag doon, xiqdi iyo xumaan iyo xasad, ismaqiiq, indhala-aana.
Oo busaarad iyo fakhri iyo iimaan darro ay sababtay. Waa xushmad darro, waa akhlaaq darro, waa abaalka dhac, waa weji gabax, waa fawaaxish, waa xaaraan Ilaahay xaaraan.